Waay, waa codka wad haysaa soo ma? Waay, diyaar, noo diyaar, waay, noo diyaar, waa kusoo
Baan doonaya inaan kaga baxon kugu saxo, walaalo. Arrinkan innagaa khaladnay, Somaliland bay ka xun tahay, adeero. Yaan dad kale lagu boodboodin, adeer. Dad sharaf leh kuwa ra'iisal baarlamanku waayo, waa iyo indha indha, waa iyo koore, waa iyo inacbalaashe. Fooqaq bay ku leeyihiin Hargeysa iyo Burciyo Berbere iyo meel walba, Dhulbahantiyo Warsangeli. Waa dad qiyaamihii soo degay aanu mar wada bilownay wadankan. Kuwaana kama xigna halka ay degan yihiin. Kuwa halkan go'ayna xaq bay u leeyihiin go'aan. Dulmiga iyo fogeynta iyo dhibta iyo hubkana inagaa keeno. Carruur yaroon dembi galabsan baa halkaa horteena lagu xasuuqay, inkastoo inaga harsadeen. Xaqiiq waxa ah inagu maanta haddaynu Somaliland sheeganayno dowlad
Waay, marka maamulka Waqooyi Bari waad ogosha adigu soo ma?
Inaynu u hoyano. Eeg, muhiimaddu maaha horta in la isku soo noqdo, halkaa inoo dhig iyo
Horta eeg, laba maamul baa meesha ka jira, waa Puntland iyo Somaliland. Adigu waa
Walaal, waxaan doonaya ifahan, walaal, ifahan. Waxaan ka hadlayaa, walaal, horta ha joogto nagu soo noqda iyo Soomaaliya ku biire. Wada hadalkii iyo walaalnimadii iyo maxaabiistan dulmisa labada dhanba inaynu isu celino iyadoon cidinayna dhexgelin. Madaxdu madaxda u tagto, caaqiladu caaqilada u tagaan, madaxweynuhu madaxweynaha u tago, la isdhunkado ayaa ka sharaf badan, ayaa ka sharaf badan inta maanta kolba la leeyahay ra'iisul wasaaraha shan kaxaysanaya iyo Xasan Sheekh.
Mawlido, anaa haya warkii miyaa sii daaya heshiiska?
Xasan Sheekh maxaa 15? Xasan Sheekh inuu ina soo gaaraba may ahayn. Dad wada dhashay oo ehelaynu nahay, inaynu dadkaa waynu ka gardarnayna dulmigii u hoyano, madaxiyo mijaha qaadno, walaalnimadii iyo jaarnimadii noo soo celiya ka tuugno.
Soo gaabi dhede, soo gaabi.
Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, siyaasadda walaalnimo iyo waxaas maa siyaasadda.
Walaaltinimo ma taqaana siyaasadda.
Waay, waxaan ku weydiinayaa Yarkaadi kilibka loo yardaan ma kilib baa la yardaan ayuu kaadi sida.
Ku socdaa, Mawlidow.
Tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kulan ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Codka kor u qaad, codka kor kusoo dhaweey, kusoo dhaweey.
Waxaana labada dhinac ka kala socday wasiirro kala tirsan labada dhinac mas-uuliyiinta hay'adaha amniga.
Wariyaha cod gaaban dee.
Waay.
Nuxurka kulankani ayaa waxa uu ahaa heshiis ay iska gaadheen labada dhinac, kaasoo ku saabsanaa iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda gobolka.
Siyaasadda sax.
Waxaana halkaasi kasoo wada saareen war-saxaafadeed ay ka kooban yihiin qodobada ay ku heshiiyeen labada dhinaci. Shirkan waxaa ka soo baxay: kow, iskaashiga arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada. Labada dhinac waxay isku heshiiyeen inay si wada jira isaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo cid kasta oo ficilo argagixisa ka fulinaysa xuduudaha labada dhinac. Laba, iskaashiga amniga badda. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay isa kaashadaan la dagaalanka dembiyada ka dhaca biyaha badda, gaar ahaan biyaha badda ee hoos yimaada mas-uuliyiinta amniga ee labada dhinac. Saddex, iskaashiga hay'adaha amniga ee la dagaalanka dembiyada abaabulan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay si dhow isaga kaashadaan ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada abaabulan ee wax u dhimaya danaha amniga iyo dhaqaalaha ee labada dhinac. Nabadeynta bulshada. Laba dhinac waxay isku waafaqeen muhiimadda ay leedahay in nabad kama dambays ah lagu soo afjaro colaadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana ay dadkii ka barakacay si nabada kalsooni leh ugu soo laabtaan guryahoodii. Sidaasi darteed, kow, shirku waxa uu bogaadinaya gogosha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland, waxaanuu dadka deegaankaasi lagu baaqay inay si buuxda uga wada qayb galaan. Laba, sidoo kale shirku waxa uu bogaadinayaa kaalinta mugga leh ee Puntland ka qaadanayso qabsoomidda gogosha nabadda ee magaalada Ceerigaabo, xoojinta ganacsiga iyo socodka bulshada.
Waay, waa mahadsantahay. Halkaa ku jooji markaa
Waa intaasunbaa muhiimada.
Waa mahadsantahay. Waay, doodina ku soconaynaa. Sii deynta maxaabiista ra-iisul wasaare u yimid, muxuu u yimid? Arrinta Xasan Sheekh na wayn ka hadli doonaa, maadaama Xasan Sheekh dee dadkii oo dhan ay diidan yihiin, beesha caalamkana ay ku kaceen, ay diidan yihiin inuu meeshii sii joogo, inuu shir deg dega qabto oo uu iskugu yeedho, magaranaysaa, saabiilayda siyaasadda Soomaaliya oo lagu bushkareeyay arrintan. Arrintaas ma keeni kartaa markaa in Xamse maanta maxaabiista sii daayo? Qodobkaasa falaqeynaa. Waay, aan siiyo waa xagga dumarka, dumarkana aan siiyo. Samafalo kusoo noqonaya. Waay, Marwo ma joogta? Marwo, dumarkana aan siino.
Waa joogaa, waa joogaa, Mawlido.
Waay, bal mar way dooda wada socotay topican falanqeynana galabta. Ninkii Xamse ayaa Laascaanood yimid. Laascaanood ninkaas muxuu yimid baan isweydiinaya sida.
Mawlido, horta waa idin salaama dhammaantiin.
Arrinta Xasan Sheekh nabal ka hadal, halkay xaaladdu la marayso baduud waa kaa qaada, soo dhow.
Akhyaarta sharafta leh meesha ku jirtay mugii miisaan kalena waan salaamayaa. Waa maqal, waa jiraa soomaha, waa lay maqlayaa?
Ah, si fiican, haa, codka kor yar qaad, haa.
Mawlido, horta waa mahadsan tahay.
Wararkana waa dhegaysanaya cabaar. Dadku waxaa fiican horta waa la isgaarayaa. Carab iyo ilkaa isugu dhowo waa isqoomaan, waxaase fiican in laga heshiiyo. Ani waxaan qabaa maxaabiistan la kala haysto in aan lagu cayaarinin maxaabiista qalbiyan iyo maskixiyan iyo dadka dadkooda intaba. Dowladda Somaliland meeshaan dagaal baa ka dhacay Laascaano, annaga dhanna waan wada arkayna xaqiiqdii. Macnuhu wuxuu yahay in walaalka haddii aad ka gardaran tahay, ceeb ma ahan inaad apologies inta siisid, raalli ahow aad tiraahdid. Diintuba waa nafaraysaa inaan israali garayn haddii carabkaygu isgaaraan. Waxaan anigu qabaa ciidamada meeshaan lagu kala haysto, dadku waa dad ehel ah oo wada dhashay oo walaal ah. Xasan iyo Xamse labaduba meeshay ka yimaadeen, adinkana waa ogtiin, anna waan ogahay. Ma baarbaarin.
Deegaankan ma imaanay, meel kale ka yimaadeen, sax.
Magaalada Muqdishoay ka yimaadeen. Laakiin meeshaan dadka wada degan waa dad ehel ah oo wada dhashay oo wiil iyo abtigiis ah, mana kala tegayaan, mana kala tegi doonaan haddii Allaha wadaro uu ogolaado. Waa dad weligood isdhex deganaa, wiil iyo abtigiis ah. Anugu waxaan soo dhaweynayaa tayda ahaan intuu Xasan iyo Xamse idinku uu ku dhibca badsan lahaa in ay inta ayagu wada hadlaan, walaalkaa gacantaadu hadday gaarto dulmi ay ku gaartay, inaad raaligaraysid oo tiraa, "Walaala, waan kaa qaldamay, raalli ahow." Haddii laakiin meeshu ay soo dhex gasho ismaandhaaf, in la isku kiindiro, in dadka la isku diro oo xasaasiyad laga abuuro, waa waxa loogu talagalay, waa la rabaa, yacni waa ila meeraysa camal mabda'a aan
Way Farxi, aan kaa dhex galay, aan kaa dhex galo one minute. Maxaabiista horta Soomaaliya weliba dee ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh baa soo diray. Dee ra-iisul wasaaruhu wuxuu hoos tagaa dee madaxweynaha magacaabay. Marka Xasan Sheekh wuxuu rabaa, maadaama doorashadii wixii lagu qasbay oo la yidhi lacagihii oo dhan la joojiyey, doorashada Soomaaliya ka qabato waa qasab. Wixii dee shirkii ka dhacay Kabaale aad ogeyn. Xamse maadaama uu yimid, horta uu ku dhibcatirsanaya, wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu maxaabiista siyaasad ka raadiyo oo uu kursi ku fuulo. Maamulka meesha ka jira ee Firdhiyana Puntlandna ma ogola oo walaalahooda ma ogola. Xasan Sheekh bay jecel yihiin. Iyagu waxay ogol yihiin Xasan Sheekh inuu maxaabiista sii daayo. Xasan Sheekh baa u taliya. Marka bal maamulkan waqooyi bari maxaad usoo jeedinaysaa iyaga? Ilan maamulkan Somaliland waxay sheegaysaa inay ka tirsan yihiin maamulkan, iyaguna waxay leeyihin Xamar baan ka tirsanna. Suurtagal ma tahay arrintaas?
Horta Mawlidow, wax walba waxa loo samaynayaa.
Somaliland yay la xaalaysaa? Ma Soomaaliya la xaalaysaa? Ma Puntland baaba dhaami lahayd? Haddii ninka maxaabiista Puntland ay geyn lahaayeen, kuwan Hargeysana waa lasii deyn lahaa, kuwan lasii deyn. Marka ninkan bal Firdhiya sababta uu leeyahay Xamse iyo Soomaaliya oo rabta siyaasad raadinaya oo kursi raadinaya ay dabada ugu hayaan maxay tahay?
Mawlidow, horta waxyaabo badan baa isku xiran. Dhinaca Daaroodka nafsadiisa waxaa moodaa banooni in loo kala tuurayo, loo isku dirayo.
Waa la isku diraya marka labada maamul, sax.
Laba game buu Xasan ciyaarayay. Dhinacan Hartiga deganaa oo shalay walaal wada ahayoo isku hiilinayay, in dhexdooda cadaawad la dhigo Xasan wuu ka shaqaynayay. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale ee joogay gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe oo Jubbaland isla ahaayena, meeshaasna dagaal baa laga qalqaalinaya, Qartab la isku yiraahdo. Waxaa soo haray Koonfur Galbeed, waadiga ujeeda waa lagu kala baxay oo Xasan asagaa shandada ku sito beesha caalamka ula tegaya. Qoladan Dirta abaa kuu soo hartay oo aad ka sheekeynaysa.
Kuwan Khaatumana gacay shandad buu iyagana ku sitaayoo cid walba uu kula dagaalamaya.
Maya. Ayagu rownaboodka ay ku jiraan waa hana dhiman hana noolaan bay u dhexeeyaan, because ayaga already attentionka xagga ay Somaliland ku maqnaayeen, focuska waa laga duway, waxaa loo duway Daarood dhexdiisa, Hartiga dhexdoodaa la isku duway. Xasan bolisiga uu cayaarayo. Okay, waxaan u soo noqonayaa Dirtaan u soo noqonayaa. Marka waxaan u malaynayaa qodobkaas inaad fahamtay.
Way arrinta bal Dirta ka hadal, Dirta maadaama la rabay in xildhibaan Dirtu codka ma siinaya Xasan Sheekh hadduu maxaabiista sii daayo macala?
Midaan kuu sheegaa marka Dirta. Dirta horta labay u qaybsan tahay. Sideeda markii la fiiriyo, markii mujtamac ahaan.
Horta Dirtu way isku duubanta, waa 70 xildhibaan, sax, koonfur iyo waqooyi loo yihi, sax.
Dirtu horta waa isku dhex dulman tahay.
Haddii aan qodobka anigu aan kaaga dhawaajiyo xaqiiqada ama
Markaa teena inoo daayo, gaar baynu uga hadli doonaa, laakiin dee taasu gaar bay inoo tahay.
Okay.
Isku dhex duuban tahay oo beesha Isaaq wixii la qaadato waa la ogyahay, laakiin aan ka hadalno in dadka maxaabiisteena lagu raadiyo, magaranaysaa, kursi oo Xasan Sheekh uu kursi ku raadinayo, maxaabiista Xamsaa sii daynaya, markaana maxaabiista idiin soo daynaya. Maxaynu samayn arrinta? Maxaa lagaga jawaabi karaa?
Mawlidow, dirtu hogaamintoodu waa nimankan Isaaq.
Waa gartay.
Markaan aan soo daadego, magaca guud waa ka simannahay, laakiin manaafacaadka iyo nacfiga waxaa qaata adinkaa Isaaqaa qaata.
Beesha dhexaa qaadata, sax, waa gartay.
Beesha dhexaa qaadata.
Waa gartay.
Okay, beesha dhexe ayadaa hasha geel cuntaaliya, ayadaana cabaada. Waan kuu macnaynayaa ereyga.
Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama biyo maal ama sufro la siiyo. Anigu waa saasaan aaminsanay ama wasiirka.
Maya, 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 maya. Siismadu walaalku waxa waa isa siiyaan, darajeena u kala leeyihiin. Isaaq kuraastan caawa ay ku fadhiyaan, ma doonayo hadda kor uga baxbaad igu tiri, waa ka tegey.
Ama Dhexdeena arrintaas waxaan
Bees ka gudubaad igu tiri, waa ka gudbay. Mawlido, waxaa fiican 70-ka qofood mowqif horta inay leeyihiin. Xasan geemkuu cayaarayo dhinac waa ka burburinayaa oo waa ka Dhulbahante iyo Isaaq inay heshiiyaan diidan. Dhinacna ayagiibuu ka garaacayaa, wuxuu leeyahay Daarood baan isugu kindire, kuraasta waa inaa isiisaan. Gobol waxaa jiray ay Biyamaalku degan yihiinoo oo haddaad la socotid ku yaala Koonfur Galbeed ka tirsanaa, laakiin hadda state gaara ay ula baxeen. Xasan wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenka dirtu ay lahaayeen uu ciddiisa uu siiyo. Beesha beelahan waqooyi ka yimid ee dirta ahuna ma ka dhiidhinayaan markii la qaniino oo qaniyada dhakab lagu siiyay cabaada, waa markii Somaliland la taabto, laakiin anigu
Iyagoo arrinta inay ka hadlaan bay, sax, aad iyo aad, sax.
Taa marka waan ka gudbayaa, kuma nasanayo, waxaan usoo noqonayaa Xasan.
Way markaa dirta bal inay dani iminka Puntland iyo Somaliland ama dee maamulka dirta ee Somaliland, haddii si kala u dhigno, dani bay xiriir la sameeyeen Puntland, heshiisay wada galeen. Markaa waxaa heshiis lagu ahaa in ninka Dani la yidhaahdo madaxweyne laga dhigo, isaguna maamuladan iyo waxaan meesha ka saaro oo Somaliland iyo Puntland aan maamul dhaxayn. Markaa bal keebaa u wanaagsan Somaliland, inay ninka Dani dhisto iyo ninka Xasan ee maxaabiista ku raadinaya codka iyo kambeynka? Bal labadaa nin adigu keebaad odhan laydahaa codka hala siiyo?
Anigu 99% Deni baan siinaya.
Dani in codka la siiyo, dirtu ay
Diroo dhan codkooda inay siiyaan, inkastoo anigu xisbi aan hadda soo wato, anigu aan xisbi soo wato. Maxay ahayd toone, kolleyba hadhoway faraha soo taagtaagi doonaa nimanka Soomaaliyeed, waa aqaana, laakiin madaxan bruus kaga garaacayaa.
Maadiga farxiyaabaa xisbi wata miya?
Anigaa xisbi soo wata haddii Allah ugu dalo ogolaado, because kuwa iga liitaba dalka madaxay u yihiin. Maxaa diiday anigoo sinkiya saabka kala saari kara inaan ka noqdo?
Inkastoo carruurtaada Habar Gidir tahay dee cod sida
Ciyaar maya, maya, habarteeyaa Habar Gidiri, ilmuhu waa Xasan Sheekh.
Ilmuhu ma Habar Gidiraan ba?
Macno ma samaynayso, DNA-gaygaa macno samaynaya. Mawlidow, intaas waa kaftankii dhextaalka noo ahaa. Mawlidow, anigu waxaan qabaa Xasan, annaga dir haddii aan nahay waxba nooma ogola.
Waana nin isbedbedelo oo aan dee munaafaqadiisu Mar walba isbedelaya, Mar walba isbedelaya.
Maya, waxba nooma ogola. Maya, Isbedelka waxaa ka daran waxba nooma ogola. Waan kuu sababaynaya, waan kuu sababaynayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax nin la yidhaahdaa ah, wuxuu ka daba sameeyey Raxan Weyn buu yiri kursiga ha kula fadhiista. Gobolkaygii wuxuu ku yahay duulaan, gabadhaydii oo naasaheedu aana ka da'ayaan caawa xabsigay ugu xiran tahay. Meesha la iska taabta, meesha ugu adag oo ummaddu ay gaaga ba'ay ay ku noqdaan waa markii caarka la iska taabta gabdhaha, markii la iska
Waa gabadha waxaan dowladda la hadla, sax, waa gar.
May fahamtay warkayga?
Sax.
Xasan qof dir ah oo damiir leh, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa saddex magac oo Ilaahay. Xasan in la doorto iyo shaksi ka soo jeeda koonfurta dhexe ee Soomaaliya iyo shaksi caawa beesha Jareerweyne in la doorto, beesha Jareerweyne aan codaynaya haddii Siciidani la dooran waayo, haddii magaca direed annagu aan nahay.
Ninka aniga gabadhaydii caawa xabsiga ku haya ee diiday, you think about Isaaqa iyo Biyomaalka weliba waa iska kaaya xigaan markay noqoto xigta. Anagu yaraan waxaan ahayn ay adeer u aho ay soo koriyeen baanu ahayn.
Mahaadir bay noqonayaan, sax, mahaadir, sax.
Mahadiraan isla nahay, haa, laakiin yaraankoodii un baanahay. Mawliidow, qofka birimageydaa loo reebaa. Ninka saakay inta Laascaani istaaga yiri dhaawac baan doonayaa, Dhulbahanta waxna waa dilaa waana la dilaa. Isaaq iyo Dhulbahantana ma kala tegayaan, waa wiil iyo abtigiis. Laakiin Dhulbahanta inta gabar Isaaqa soo qabteen oo naasaheeda caana ka da'aya ma aysan xirin, iskumana quuraan. Shaqsiga Daaroodkauna iskuma quuro. Ninka Dirta ah ee caawa iga dhaadhicinaya maxaabiis buu Xasan soo daynaya ayadoo gabadhaydii xiran tahayna, wallaahi iyo bilaahi waxaan u arkaa magaca Direed gunnimo u soo hoyatay baan u arkaa.
Meesha siyaasad buu jeedaa ninka horta ninkani.
Shalay Dhagayso, siyaasad ma noqon karta.
Kursi buu rabaa, kursi buu raadinaya marka.
Kursiga iguma raadin kara aniga. Daarood Harti oo laba wiil oo wada dhalatay ah, sidaad adiku u wada dhalateen, Garxajis ay u wada dhasheen, u wada dhashay ninka maxay toonay.
Mawlidow, Xamse maa dhahay waxaan raadinayaa maxaabiis? Maxamsaa yiri?
Qiise waa kusinaya qiisa, haa, saas
Ukaada.
Maya.
Ah.
Maxamsaa yiri yaan ku dhahay, muu yiri mise waa lacala?
Maya, waxa siyaasadda de waa la falanqeey, waa la doorashaa, waxbaa la isku geliyey maadaama Xasan Sheekh lagu buushgareeyey shirkii ka dhacay Kampala inuu qabto, magaranaysaa, shir degdega oo doorasho uu qabto. Dee wuxuu soo raadsaday xildhibaanadii beelaha Dir, markaa waa
Dhegaysa Mawliidow, Faaisana waa salaamaya markeedaad u dhiibaysaa. Nagasay igu xigaysaa. Faaise waa salaamaya iyadana. Mawliid, magaalada Muqdisho haddii aan hoosteeda usoo noqdana, cidaha ugu gurya badan adikay ahaayeen. Caawan hal guri kuma liidina, waa la qaatay. Kii Daaroodba wuu jajabsaday. Ninka adiga kursi kaa soo raadinaya ha la arko. Midna waa kugu darayaa, magaalada Muqdila dowlad lagama rabo. Daaroodaan loo dhagayso, dhagayso, Daaroodaan loo rabinin, Dir baan loo rabinin, wiilka Raxweyn baan loo rabinin, wiilka beesha Jareer Weyn oo xabsiga lagu dhex eejiyo ku dhex dhintay baan laga rabinin. Mawliidow, waxaa la rabaa in magaca abiyuus dadka Soomaaliyeed in lagu haysto. Nimanka Hiraab ee Xamar fadhiyo cod buuxa kule, anigu waana idhalay, waana dhalay, laakiin waa idhaleen iyo waa dhalay meesha ma taalo. Meesha waxaa taala cad baa iiga kaa maqan, cadka iiga kaa maqan sidee ku heliyaa? War wiilka caawa Puntland jooga Daacish buu la dagaalamaya, wadnii looma hiilinin. Anigana ninkii Jawhar ka soo cararay baa inta Xamar yimid yiri, inta bay dhaba tegay yiri, madaxweyne ku-xigeenkan anigu rabaa, cadka la iima ogolo oo wiilka Daarad looma ogola. Caasimada Muqdilo ee ummadda xoolaheedii lagu cunay, ee wixii dal iyo dabad ka yimid lagu cunay, oo ummadda hantideedii lagu cunay, dowladnimo lagama rabo. Hadalka kaliir inuu ahaadaa la rabaa. Ama Dir ha lagu meeraysto, ama Daarad ha lagu meeraysto, ama Raxweyn oo la baabi'iye ha lagu meeraysto. Magacaanaa la rabaa calanka lagu qaadanayo laguna cunayo. Xamar Hiraab nimanka la yidhaahdo guryay ka dhisteen, daaray ka dhisteen, dabaqyay ka dhisteen, moolal bay ka dhisteen. Hantidii ummadda ayagaa haysta, maxkamadihii ayagaa jooga. Koobka biyaa caawa laguma ogolo. Shaqsi Dir ah oo caawa meel xibinka ah haddaa ii keentidna sharad anaa dhiibaya. Waxaa lagugu siinaya maxay tahay? Wuxuu Xasan kaa kuugu yimaada saakay uu yidhahdo diraan 70 xildhibaan ka rabaa, ma halka Saalax oo hormuunku ku badan yahaa? Ma halka Saalaxa miyaa saaka Diroo dhan magaceeda lagu raadinaya? Adeer, wax Dir la yidhahdo hadduu ismaqal jiraba, adeer, annaga codka Siciidani baanu siinayna, wallaahi wa billaah, anna xisbi baan soo wataa.
Horta way Farxiga, waxaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh saynu sheegnay nin ballan lama aha, ballantiisuna ma fiicna, waa nin isbedela. Dirtu horta dee markan inay ka hoos kursiga ka hoos saaraan baa fiican, ay u aamusaan, kursigana ay doortaan Siciid Cabdilaahi Deni. Anigu waxaan aaminsanahay maanta Dirta haddii ninkaa ay soo saaraan, ninkaasi ballantan ka bixi maayo, heshiiskii lala galay.
Mawlid, hadda wuxuu u aada, dhegayso, BK ma tega, Puntland ma tegin. Qadan Qaran ma tagtay, Puntland ma tagtay? Goosha Isaaq ma tagtay, Puntland ma tagtay? Jalas ka kacay baa caawa loo diray mid xuma boyga ah oo meesha joogo Daaroodka magacuyaalka ku ah. Annaga Puntland annagaale FIFA magaca Direedoo dhan saan u nahay Puntland FIFAanu leena, waana daba taagnaanayna.
Horta Xamse isagu wuxuu ka shaqeeyaa dadka inuu farxadaha ka jiiro.
Ma fahamtay? Dhegayso, farxad uu ka jiiri kara male, caalamkoo dhan baa raacay. Waxaa lagu leeyahay Somaliland baa Puntland tagtay. Puntland waa la tegayaa, waa ciidayadii, waa dalkayagii.
Horta Farxiya, runta hala sheegay, Puntlandna farxaddu waa ka jiiray.
Somaliland uu ka jiray, weliba Puntland uu kasii jiray.
Waxba kama jira, Faa'iisa iiga dambaynaysa arrintaa, laakiin cod dheer waxaan halkan ku leeyahay iyo cod gaaban. Anigu wadankiina waa tegayaa, Mawlidow, adigu lafsadaadana inta lagaa raba waxay tahay nimanka Direed oo gabadhooda caawa xabsiga ku xiran tahay oo Xasan ay u xiran tahay iyo ciddiisa ay u xiran tahay. Cod dheer waxaad igu leedahay waa in la taageeraa Dirta kuraasta Isaaq. Adigaba yaa kaa xiga banaanka usoo waryaa, adigaba yaa kaa xiga kuraasta Isaaq, banaankaad usoo baxaysa. Liibaan Alcadaala banaanku usoo baxaya. Nimankiina social media ku jiro dhan xildhibaanadaad wada noqonaysaan. Adeer, nimankan Isaaq oo Xamar fadhiya waa ku dulmanahay oo waana dhibeen. Anaa si qaas hadda adiga kuula hadlaya. Jiritaan Somalilandna shaqadooda maan, joogitaan Somalilandna shaqadooda maan, calooshooday u wada shaqo tageene. Adeerow, annaga Puntland diroo dhan haddaan nahay, weer cad iyo weer madow waxaanu xiranay saan Siciidani usoo saarnay. Faaisana iigu dhibaa kaaga baxay.
Waxa weeye, maadaama adigu dee midnimada Soomaaliya aaminsan tahay, horta ninka Xasan Sheekh la yidhaahdaa inay midnimo Soomaaliyeed dhalato, dowlad Soomaaliyeed dib u ay u dhalato ma raba horta isagu.
Xasan Sheekh ciddiisii dhaqaaluu u suubiyey magaalada Muqdilaan ku iri xarun dowladeed iyo xarun baraafad lalahaa iyo ummadda xoolahoodii oo dhan waa jajabsadeen, waana cuneen. Adeer, Xamar hiraabka jooga dowlad ma rabaan. Maxaa loogu gagabaya dowladnimada? Caasimadaha waa inaan caalamka la aadno. Xadiisa ma ahan magaalada Muqdisho inaan wada fadhino meelaan nala ka rabinin oonan xorriyad ku dareemaynin, oo waa gar darantahay haddii kooda la yidhahdo kooda dabada dambe la marsanayo, oo aniga dhabarka la ii saaraya inaan dulmino ahay, oo gobolada looga duulayo, oo dadka qabiil la isugu diray. Xasan dowladda ma istaahilo, waa qabyaaladiista 70 qoys oo isdhex fadhida ah. Adeer, mana kari karno annaga, ma kari karno. Waa inaan meeshii dowladnimo la aadaya aan la aadnaa. Puntland caalamkoo dhan baa u dabaaldegay, caalamkoo dhan ayagaa cil iyo caloolxumo caawa qaba. Siciidanina madaxweyne diroo dhan, diroo dhan haddii caqliba ay leeyihiin oo maskax ay leeyihiin. Adeer, Siciidani anuu xisbi baan soo wataa, xisbigaygaasaan dhaabdhaabayaa. Mid kalaa waxay leeyahay hadhow dhibcuhu markay bataan Faaisay kusoo dhawaana ka salaamay.
Dani baa inoo dhaamaa, dani baa inoo dhaamaa.
Bismillah, Deni baa noo dhaama, dowladnimo waa Deni iyo baaba. Faaisana u dhiib.
Way halkaa Faysaan ka siiyo, dhiirkan Faysaan siinaya. Bal Faysay qacbay ka yeedhay ninkii Xamse.
Ka socda, isku ilaaliya ninkadii mudaaharaadka.
Horta balmuud waxaa laga hadlaya Soomaaliya laga hadlaya, dee lagama hadlayo waqooyi bari.
Dadka ka hadalka noo dhiyo hadalkaayo maya, annaga ilmaanta naga hadlay.
Bal sii daa, way sii daa, waa gabadhiina Fariida, sii daa, sii daa, hay.
Waxaad iskugu ilaalinaysaa ilmaanta anu meesha mudaharaad ninka arkaa inay ka socdaan.
Inaad bal sii daa, Xamse muxuu yimid meesha? Bal sii daa.
Walaa maca haddaad isku sisabaysa Xamse maxaabiis sii deynaya, wax maxaabiis sii deynaya habeeraad haddaba ma lahan kowdhe.
Hay.
Laakiin waa isku sabi kartaan kuwa ninkiniya kuwa mudaharaadaya oo isku sasaba qalbiyaal, ma fahanteen?
Way meesha muxuu yimid marka ila mashruucii uu kaa reebay?
Meesha Xamse wuxuu kuu sheegaya.
Horta mashruucii yarkaad, horta mashruucii Xasan Sheekh baa iska reebay. Xamsena waa la soo diro, waa geedkan la adeegsanayo weeyaan ee loo adeegsanayo Puntland iyo deegaanadiisa. Marka bal Xamse waxaan uu Xasan Sheekh u qabanaya maxay tahay? Maamulka muxuu idin qabanaya? Bal muxuu idin qabanaya ninkaas? Noo sheeg.
Walaa dhegeyso baan ku waray, mashaariic naga reebay xaggaad ku aragtaa? Mashaariic wixii mashaariic.
Mashaariicdii dee Somaliland iyo Puntland waa lagu daray. Weliba garoomo waxaa la dhisaya Guuxaa iyo wadada madaarka Hargeysa iyo Puntland waa lagu wada daray. Maamul idinka maxaa la idinka reebay? Bal noo sheeg.
Walaal, mudaharaadkii oo hinta iska dayaan lagaa dareemin, maxaa kugu dhacay? Marka Xamse aragtaa inuu wada mudaharaadi jiray.
Bal sii daa, sii daa, beel hadal sax.
Walaala dhegeyso. Mashaariicdii intii maamulku dhisnaa, intii mashaariic soo baxday waana lagu daray. Haddaad mudaharaada sida dee been iyo niika iskugu sheekaynaysaa meesheeda. Midda kale, waxaad isku sasabasaan iyo ninkay qolada niikinaysa, waxaad qolo ooyeysa iyo qolo niikinaysa baa tihiin. Waxaad isku sasabasaan Xamsaa soo daynaya maxaabiis. Adeer, maxaabiista rag baa haysta, rag bayna ka godaa. Aamina oo liqa, Xamsa maxaabiis idima soo daynayo maxaabiista inta saraakiisha.
Kuwii horeba soo kiisii daayay ina Soomaaliya.
Walaal, may ahayn dee maxaabiist dagaal lagu qabtay, may maxaabiist dagaalamay ahayn, maxaabiist dagaalamay ahayn. Ayagu waa kuway noo soo daayeen oo aan isdhaafsanaynay. Maxaabiist dagaalamay ahayn wala maxaabiist sida Xamsana ma sii dayna annagaa sii daynay.
Inaan kuwii Gooja Cadde ka dagaalamayahay annagaa garanayne, waa la sii daayay. Horta idinka Soomaaliya idinka mas-uula iminka Soomaaliya idinku wixii kolba idinku talaaba ay yeeshaan, laakiin Puntland ma dhegaysataan, Somaliland ma dhegaysataan, suldaan kale ma dhegaysataan. Bal Xasan Sheekh maxaa u dhegaysanaysaan? Maxaa ku kordhin kartaan? Cod maxaa siin kartaan Xasan Sheekh? Bal noo sheeg.
Masaad u madeenu masaarid baan u hadlaa walaa macaan.
Ma sidaa doonto hadal.
Waa iga dulqaylina aamu.
Way waa aamusaya, sida.
Xamse maxaabiist kuma soo daynay, anaa kuu soo daayay. Waxayna ahayd rag dagaal, maxaabiist dagaal u qabtay mahayn, maamaa ku jirtay dee.
Wixii Gooja Cabdillahi qabtay maamaa ku jirtay.
Marka adigaa ii soo daayay marka, okay, haye, sida.
Anigaa kuusa daayay dee, dad baana ku dhaafsada, ma garata? Maxaabiista aan imika haya waxba ha isugu soo sabin. Xamse maxaabiist soo daynayay dee maanta madax xanuunka ayaa isku yar dhaafinaysahay. Kaartooyin badan la qaadi laya anugu maxaabiista aan hayo inta saraakiishana waa
U xuji, u xuji.
Waay, may horta inantu hadla mise marka waa laynaysaa maxaabiista, ma sii deynaysaan? Okay, haye.
Maxaabiista waxaa saraakiishana waa xukumayaa. Xukunku hadduu saaro in la dilana waan dilayaa. Wixii kaloo askari yar iska caadiyana kuwa ay haystaan baan dhaafisanayaa. Aamina ama liqa, Xamse maxaabiist igama soo dayn karo. Rag baa haysta, rag baana u xidhan yihiin. Hadda waa dad wey waa iska ooyi kartaa, laakiin waxbaa isku sabi kartaan. Xamse wuxuu yimaaday maanta soo maaha? Xamse maanta mashaariic buu u yimaaday in saldhig ciidan laga sameeyo dusheed oo ciidanka Soomaaliya bar la keeno, halkaas ay yimaadaan oo joogaan, halkaa difaaca ay halkaa ka difaacaan dowladda weeye. Waqooyi Bari waxaa la yidhi maxay toole Puntland iyo waxaa heshiiyey Somaliland. Walaal, heshiiya isleeleefadee, laakiin waxaad naga qaadi kartaan ayaanba jirin. Puntland iyo Somaliland soo maaha? Ama isleeleef ama isleelefin, ama heshiiya ama heshinina, waxaad aamintay inaan waxba naga qaadi karayn. Media waa ka ooyi kartaan, sidana sidan waa dhihi kartaan, laakiin hadday xiniya timaado nina wax naga qaadi maayo. Taa Aamina.
Waay, markaa dowladda Soomaaliya maxay mashaariicda u sheegi weyday? Ilan cid walba waxay u qabanayso World Bank way sheegeen. Ilaa hadda Waqooyi Bari waxba mashruuca may sheegin. Marka ma tuurtu ku sitaa? Marka tuurtu ku sitaa?
Walaal macaande, walaal macaande, waqtigayga bax, maxaa ku qaaday? Kaartooyin badan la qabaan wadamada ku xanuunayo.
Waay, basiida.
Mashaariic qaybna horaa loo sii daayay, waa la keenay. Hadda ayaan dhaweyd baa la keenay oo wasiirada wasiir Badhaan ay yimaadeen mashaariic kale. Beenta walaal, anigu wax qof been sheegay xaqiiq ka hadlayn baa tahay oo saa wax kaaga dhaadhiciyaa muhiim maa midda kale.
Waay, garoonka waa la dhisaya soo barqiya waa la dhisaya. Okay, ma waa guul weyn.
Adhakada waxba kaama gelin. Tala waxa ku taala dadkan wada raba in anugu daba galo oo iyaga wax ka baryo. Waxay ka barya ma jirto walaa. Aniga meel allaale meeshii dantaydu ku jirtay iyo siyaasadaydu, Xasan Shiikh ma leleefaya, Xamsan leleefaya, meel allaale meesha siyaasadayda ka arko ayaan leefleefaya gelaya ninkii ooyayo oy.
Mawlida baylata ciidankii Axmed Karaashe goostay Weydii ee xagga Puntland galay.
Waa horta Axmed Karaash bulukaadi horta ha dhamaysa. Haya, sax, waa garan, haye.
Weer wada oodaya Axmed Karaash. Walaa macaan, Axmed Karaash ma u goosan. Dani baa ku yidhi, walaal naga qurxi, maadaama aan rag ilmaadeera nahay xaggan dee markaa ilmaadeernimada la eego naga yar qurxi. Axmed Karaashna dee wuu ka yar qurxi. Walaa macaan, ciidankii meesha marayay oo iyo hubkii meesha marayay ciidan Axmed Karaash bay ahaayeen iyo hub Axmed Karaash oo Somaliland ka qabsaday. Halkaasayna ka fiirinayeen maxay toolay heerkii laga qabsaday hubka. Waan ka yar qurxinaynay maadaama uu dee marka xagga siyaasadda xagga dhalashada la eego in baadeer aan niman baadeera nahay. Axmed Karaash uu ka yar qurxiyey, laakiin walaal macan, haddaad ooyeysa ninka ooyayo oy annaga.
Marka Xamse wax maxaabiista ma sii deynayo, Xasan Sheekhna ma soo diran baad leedahay, soo maha?
Liq oo aamin, Xamse maxaabiis kuma soo daynayo. Mashaariic buu wadaa ay ka mid tahay saldhig inuu ka sameeyo oog dusheed oo ciidanka
Waa baxayaa.
Waay, waa dhamaysaan filaya Munay, waa dhamaysaan.
Waa iska wada Sheegaya anina waxba naga qaadi karo heerka nuukinaya iyo heerka ooyayo khayr badan.
Mawlida u jawaab baxayaan.
Waay.
Mawlida anigu wuxuu jawaab baxayaa maanta baa sarnaay.
Waay, bal muudga waay, Muuna waa maasanta, bal sii daa ninkan le waan baxayaa. Okay, muudga.
Ne horta mawlid.
Waay, horta waxaan rabnaa in reality ka warrano.